Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kubadda cagta ay ku jiraan warbixinada ku aadan maxaa laga leeyahay caawa min Barcelona ilaa iyo Manchester City, Liverpool maxaa laga leeyahay kadib guushii weyneed xalay ay gaareen, arrimahaas waaweyn ka wayaan. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan Real Madrid iyo Barcelona oo meel xun ay ka marayso. Real waa shakisan tahay, Barcelona bay ka shakisan tahay. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Chelsea iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam sabta bakhaarkii baan eegi doonaa xawayaan sugud. Barnaamijkan waxaa qaadanaya Camel Light Protein kelisan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyada kala duwan, bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Runtii wax weeyaan caawa ciyaaro ugu dambeeya ayaa jiray Champions League. Ayaan tan waa maadaama kooxuhu la ballaariyey ilaa Khamiis sii daba soconayaan. Markaas waxay ka dhigan tahay isbuucu Champions League jiro kulamada qaar Jimco intay ka bilowdaan, Jimco, Sabti, Axad, Isniin inta la ciyaaro qaarkood, Talaada Champions League soo dhacay, Arbaco iyo Khamiis, haddana qaarna Germany meelahaas iyo Faransa ku dhex tuurtuurta habeenka Jimcaha. Ya marka isbuucu Champions League jiro all isbuuc dhan waa la ciyaaraya. Waxa weeyaan ciyaaraha habeenka Napoli 10-ka habeenimo, Manchester City 10-ka habeenimo, Napoli Man City 10-ka habeenimo garoonka City, Barcelona Newcastle garoonkeeda joogaan habeenka 10-ka habeenimo. Laba ciyaarood ayaa jira. Markaad habeenku Barcelona iyo Man City isku taageerto, waxa weeyaan waa in dhinac u go'daa. Haddaad tiraahdo war Man City baan ish ish dhahaya oo De Bruyne baan iska fiirinayaa, Barcelona inaad ka war haysa weeyaan runtii. Adan waxaad leedahay war Newcastle shi balaayo weeyaan, Ingiriis weeyaan, armaa cawada meelaan idinka soo baxaan, Lamine Yamal ma joogo habeenka, ma ogtahay ya marka cawada soo heshiiya. Marka waxa weeyaan St James Park baa lagu ciyaarayaa Barcelona iyo nimanka la yiraahdo Newcastle. Taariikhda kulankan Barcelona ayaa ku guul badan tartanka Yurub, laba jeer bay adkaadeen, mar 2-0 iyo mar 3-1. Waana markii shanaad taariikhda labadan kooxood ay ciyaarayaan, inkastoo markii ugu horreysay unbu Newcastle ay 3-2 ku badiyeen 97-dii mooyaane. Kadib ciyaarihii ugu dambeeyey, saddexdaa ugu dambeeyey, mataqaanaa waa la tumayey nimanka Newcastle. Midda kale Barcelona 12 ciyaar bay badisay 16-kii ciyaar soo dhaafay Champions League ay la ciyaareen kooxaha reer England, laba jeer oo baraajo galeen iyo laba jeer oo laga badiyey. Newcastle horey 11 jeer bay ula ciyaareen tartanka Yurub kooxaha reer Spain. Waxa weeyaan guuldarada ugu badan baa soo gaartay markaasu, lix bay badiyeen, shan jeer ayaana laga badiyey runtii. Midda kale Barcelona markii ugu dambeysay Champions League Ingiriiska aado 4-0 waa tii lagu soo dhufanay, Liverpool ayaa ka badisay. Waa habeenkii comeback shooga ahaa Origi iyo Henderson iyo Wijnaldum iyo ya, laakiin ma dhicin Barcelona ciyaar isku xiga inay Ingiriiska tagaan lagu soo garaaco tan iyo 2010 ilaa 2012-dii. Arsenal iyo Chelsea ayaa kusoo garaacay Ingiriiska. Raba ayaa halkaa jooga, waa ninka kulub lahaa si kala soo dhaafay goolasha ugu badnaa ka badan cid kasta Champions League si kala soo dhaafay 21 gool buu ku lahaa ninka waaweynka weeyaan. 13 intuu dhaliyay ayuu sideed caawiyey, goolantii xataa wax ka qaaday. Tani markuu Barcelona yimaaday 2022, Barca wuxuu siiyey 108 gool 148 ciyaarood. Ninkan easy ma aha, waaweynka waa Rashford qudhiisu waa habeenka la eegayaa, waa nin kulug leh Newcastle markuu la ciyaaraya sideed gool 11 ciyaar safkooda kusoo bilowday, shan uu ka dhaliyay, saddex uu ku caawiyey. Waliba marka lagu ciyaaraya gegada Newcastle afar gool ayuu ku leeyahay ya marka oo labana uu dhaliyay, labana uu caawiyey. Lamine habeenkuma joogo, hadduu habeenkan joogi lahaa sidoo waxa uu isku qori lahaa taariikhda ninkii ugu da'yaraa Champions League isagoo da'yar kulamo badan saftay ee da'diisu 18 ay ka yar tahay. Marka laakiin habeenku waxaa la sheegay inaanu ciyaartan ready u ahayn. Marka Barcelona waa ka ciyaarteeda. Marka tababaraha Newcastle waxaan arkay dhiha dhahaya waa ceeb bur Lamine Yamal inaanu habeenka aanu joogin, inaanu ciyaartan ciyaareen ya. Marka waa nii jabsanahay buuri micnaha inaanan habeenka ku raaxaysan bandhigiisii fiicnaa ya uunan ciyaartan ka qayb galin. Macnaha Lamine Yamal maanta waa cunug micnaha laga dhex arkaya Messi Messi camal, annaga xataa waa isaga madax dagsan lahayn buu ku leeyahay mucjisadiisa runtii ya. Marka waa ka Ingiriiska saca gudubay waxaa furujiyey Lewandowski intaan Ingiriiska soo aadin, wuxuu ku furujiyey Ingiriiska inuu iska yahay horyaal lacag badan la isaga beelo, ciyaaryahan xataa iska buluketiya, ciyaaryahan buluketi wax kale lagaga dhigaa wuri macnaha ya. Wuxuu ku leeyahay xataa ciyaaryahanka isagoon season fiican qaadan ay jawaan lacag la isaga bixinaa. Markaad cunug yar tahay oo seasonka 10 gool aad dhaliso 6 bilood, Ingiriiska kooxda uu ku waabsiin kula haddaad 10 gool la dhaliso kula adoo cunug yar ah 6 bilood, waxa weeyaan wow kan qatar way isliin kulaha 70 iyo 60 milyan ba kugu beerayaan buuri. Marka waxa weeyaan Ingiriiska marka waxa weeyaan hadiiba horyaal lacag lagu waalayo hadduu jiro ayaga weeyaan buuri, ciyaaryahan iska jaaba jaabaya 70 80 lasaga bixinaa uu kuri macnaha oo waxba aan oo halkoosiisa xataa u toosin oo 10 koo gool dhaliyay kabweyn Ingiriiska ayaa kuri haweenku ka yahay kuleh runtii. Waa ka Napoli Man City qudheedu waa ciyaar weyn ay tahay bay ka dhacaysaa. Kevin De Bruyne ayaa lasoo dhaweynaya habeenka.
Waa mid kamid ah ciyaaryahanada loo ballan qaaday in taalo loogu dhisay gagada City banaankeeda, rag hore oo Aguero iyo Silva iyo kamid ahayn Kompany. Haddaba taariikhda kulankan, Man City laba jeer ayay badisay, Napoli hal bay badiyeen. Waxa weeyaan waxaa bareejo la galay afar ciyaarihii ugu dambeeyey. Mar City aa badisay afar, mar City labo, mar Napoli 2-1. Marka taas waa taa. Napoli marna kumaanu soo badin England Champions League markay Ingiriiska kooxda kula soo ciyaarayaan. Laakiin Pep Guardiola Napoli wuxuu wajahay macalinkeeda Antonio Conte toddoba jeer ayuu wajahay. Pep Guardiola afar jeer ayay guuldaro soo gaartay, saddex jeer ayuu badiyey. Conte wuxuu kamid yahay tababarayaasha ku adkeeya Pep Guardiola. Waa sababta xal idin dhahay Contigii waraawuu qabay ayaa idin imaan doona caawa, arki doontaan spiritka iyo dagaalka meeshuu ka sameynayo. Waa tababarayaasha spiritka badan macnaha. Marka Conte tirada uu ka hor yimaaday ama inta jeer iska hor yimaadeen isagii Pep, asaga ka guul badan. Midda kale, Conte wuxuu kamid yahay tababarayaal keliya saddex ah ayuu kamid yahay taariikhda oo Pep Guardiola gaarsiiyey guuldarada ugu badan intuu isaga iyagu ka badiyey. Tusaale ahaan Jurgen Klopp 11 jeer uu Pep Guardiola garaacay, halka 10 jeer uu badiyey Pep. Luis Enrique saddex jeer ayuu badiyey, halka laba jeer guuldaro ay soo gaartay Enrique. Kanna waa nin kale, Pep Guardiola afar jeer ayuu garaacay. Marka Pep Guardiola, Jurgen Klopp iyo Luis Enrique waa tababarayaasha Pep Guardiola gaarsiiyey guuldarada ugu badan. Inta isagu ka baday iyaga iyo inta iyagu ay ka badiyeen, inta iyagu ka badiyeen ayaa ka badan. Saddexdaas tababare Pep dhagahay ka tumaan. Waxaanu habeenka u socdaa markii sii 17aad inuu Champions League ka qayb galo. Keliya taariikhda Mourinho la simanaya, kaasoo hadda sii gudbi kara. Mourinho hadda mogtahay saacad ugu dambeeyey waa heshiis buu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Benfica, tababaroodu rasmi u noqonaya, waa la xaqiijiyey. 30-ka bishan Chelsea uu ka hor imaanaya. Marka taariikhda hadda isaga Mourinho ayuu habeenku bareejeynaya markii 17aad Champions League imaanaya. Mogtahay Pep Guardiola uu koox maamulaya. Marka Mourinho sanadkaasna koox maamulo waa sii gudbaya, mogtahay 18 buu gudbaya. Marka taariikhda marka Pep Guardiola waxaa ka badan kulamada Champions League ayuu maamuleen tababarayaal kala duwan: Ancelotti oo 22 sano kasoo qayb galay, Wenger oo 20 jeer kasoo qayb galay iyo Ferguson oo 18 jeer kasoo qayb galay. Marka intaasna waa intaa. Kolley Napoli iyo laacibkeeda Man City hore usoo ciyaari jiray Kevin De Bruyne, kooxdiisii hore ayuu ka hor imaanaya tan markuu ka tegay kooxda. Champions League waa ninka Man City siiyey 25 caawin, ninka ugu jika tooreysan buu ahaa kooxda ee caawinta ugu badan sameeyey. Haaland habeenku hal gool buu jira inuu gaaro 50 gool UEFA Champions League keliya isagoo 48 ciyaar ciyaaray. Waaweynka way ammaanloodna rikoorka noocayo kale homeka guriga Etihad gool badan ayuu ku dhaliyay Premier League oo 50 ah isagoo kulmo yar ciyaaray. Marka ninkan easy maahano. Marka waa ka kolley Pep Guardiola isaga wuxuu taagan yahay si kala soo dhaaf marka la fiiriyo 15 kul ugu dambeeyay, 20kii ciyaar ugu dambeeyay, waxaan kamid ahay buuri kooxaha ugu fiicani ee Premier League aanu ahayn buuri macnaha. Inkastoo sidoo kale uu sheegay saacadii ugu dambeeyay kooxdiisa inaanu sanadkan ahayn kuwa cadcad ku guuleysiga Champions League ya. Marka waxaad xasuustaan buri waqtiga halkan joogo keliya hal Champions League baan ku guuleystay. Champions League easy ma ahan ya. Waqtigii dhan halkan hal Champions League baan haysaa buri. Mida kale sanadkan hadday tahayna mucadcadiin Champions League buri, hawsha ma geli karno buri sanadkan. Daacadii markaa City fiiriso sanadkan inay positionada u tartanta mooyaane, waxa weeyaan waa ka fog tahay Man City sanad ay Champions League iyo yiraahdaan waan ku guuleysan karnaa yiraahdaan iyo inay u qabato ma sheegi karo Bruno Naclabo iyo horyaal iyo mayma. Man City hadda xaalkeeda markaad fiiriso waa koox positionkeeda season wuxuu bilaabanaa kooxna positionadooda ay ilaashtaan, target positiona u ah ma afaraad sanadkan, ma saddexaad, ma labaad, intaasaa position waa inay galaan oo ajandahoodu yahay. Kooxana sida Liverpool iyo Arsenal iyo kale, dadka horyaalka marka Ingiriiska ka hadleen oo kale, dadkaas targetkooda waa horyaal inay ku qancaan keliya qanaacadooda. Laakiin markaad kooxahan kale taageerto, waxa weeyaan xaaladooda markaad fiiriso waxaad is leedahay kuwaan sanadkan ashma hadda Pep ja Champions League cabaduu bilaabana shaqo iyo shaqo buu leeyahay cadcadaan Champions League shaqo ciyaar maskaxda noqon karta, laakiin xaaladooda markaad fiiriso sidooda baan ash u haynba. Marka City sanadkan positionada inay iska dhiciyaan mooyaane wax saas uma muuqdaan. Kolleyba Bronny inay chance la qaadan waan u sugnaa, laakiin markaad fiiriso dhaawacooda faraha badan waa loo yaabaa. Marka kole waa arki doonaa. Kolley waxaan sidaan dhahay waa September markaan idin leeyahay City sanadkan haddaynu wax iska bedelin waxay u muuqataa positionkeeda inay iskaga xoogsan doonto mooyaane iyo boosaska mooyaane, waa xaalad horyaal iyo Champions League ay ku fiirin karaan ma lahan. Marka waa kan ciddan Liverpool yaa habeenka saani dadka madaxa ugu galayaan, adduunka aad buu u hadalay. Waxaa lagu leeyahay ciyaarta goor lama go'aamin karaan, laakiin dhamaadka inay go'aamiyaan ay jecel yihiin. Macnaha mucaarada madaxa laga galaya, macnaha habeenka dhan lagu soo jiida, ciila lagu dilaa, afar xal la taagay aadan wash lagu siiyey gool.
Waa habeen kaloo baxsasho ahayd runtii. Marka ciyaaruhu goor hore ma go'aamin karaan. Taas ayaa marka Liverpool buuq ku hayso oo laleeyahay war nimankan xilligan dambe oo lakiga u imaanaya mooyaane, war nimankan ash ma ahan, waa sababta loo leeyahay runtii. Dhinaca kale waxa weeyaan waa afar gool oo ay dhalinayaan xilliga extra time iyo wixii ku dhow runtii. Bal fiiri ciyaarahan aad arkaysaan afarta ah, guud ahaana shanta kulanba waxay dhaliyeen gool wixii ka dambeeyay daqiiqada 80aad. Waxay ugu dambeyntii mar walba Atletico iyo Liverpool ciyaar qurux badan baa ku dhex marta Anfield. Markan waa cunugan mugta aad uga helaa kuwaane Liverpool. Ninkan afar gool ayuu gagada Anfield ka dhalay, markuu yimaadaba labo ugu shubaa. 2020-kii waad arkaysteen Liverpool in gurigeeda lagu tumay xalay, laakiin ugu dambeyntii haddana si iyaga ayaa markoodii badiyay runtii oo taas waa taa. Marka Slot isaga waxa weeyaan waa tababaraha kulamada waaweyn weeyaan runtii. Maxaa yeelay bal fiiri intuu hadda Liverpool joogo, Champions League wuxuu ku garaacay PSG, Real, Bayer Leverkusen, AC Milan, Leipzig iyo Atletico Madrid. Van Dijk isaga xidiga ugu fiican ciyaarta loo doortay maadaama xidiga ciyaarta xalay go'aamiyey uu ahaa. Dhinaca kale Simeone waxaa la siiyey ciyaarta runtii. Wuxuu yiri Liverpool kamaan filayn buri oo koox weyna habeenka dhan baa leecaynu leeyahay ciyaarta easy imaan hayn baa keentay waraagu ku kaco. Marka koox Liverpool oo kale inay waxaas dadka ka qabato bay ahaa buri. Habeenka dhan baa waraagu lagu kicini buri, gool bay ugu sii darteen buri, madaxii dhan baa dhac yiraahday buri leeyahay runtii. Marka waa ka Cole Palmerna wuxuu leeyahay runtii aad baan u jabsanahay, maxaa yeelay wax intaa ka badan baan u qalan uu leeyahay. Habeenkii xalay ahaa Chelsea waa la garaacay, ciyaar si fiican baan ku bilownay, laakiin markaad khaladka noocan oo kale ciyaarta noocaas u weyn aad ka samayso waa laga abaalmarinaya wur micnaa. Xilli tababaraha kooxda Chelsea ka xanaaqsan yahay Jonathan Tah way aan roose loo siin. Midda kale Cucurella waa lagu oorinayay habeenkoo dhan maadaama ciyaartii German iyo ciyaarayeen Spain waa tii kubadda gacanta u dhigtay runtii oo aan waxba laga dhigin. Marka tii bay weli daba socdaan. Xilli Neuer uu xalay gaaray guushiisii 100aad taariikhda, saddex nin unbaa ka guul badan Champions League: Casillas 101, Muller 111, Ronaldo 115, waa Cristiano. Marka waxa weeyaan iminku Munchen 21-ka sano ugu dambeeyey kulanka Champions League furitaan guul bay ku furnayeen tan iyo 2020 iyo 2002 iyo 3. Kane waa ka goolasha sidii u fadhinay, already 100 gool buu u socdaa, shan gool baa ugu harsan 100 gool. 102 ciyaar kooxdu ciyaaray saa shan gool buu dhalay runtii, 29na waa uu caawiyey. Marka ninka nin cimaamadiisa laysa kara maaha. Midda kale Madrid dan arrinkeedu aadna runtii sheekada weyn waxay tahay Dean Huijsen asaga hadda kahor buu sheegay idolkii wuxuu yiri Ramos weeyaan. Marka Ramos idolka uu yahay Rosa waa iska qaadanaysa mugtahay. Tani marka Alonso yimaado kooxda wada Rosa bay noqotay. Yaa ninka la yiraahdo Ramos 671 ciyaarood 26 riid ayuu qaatay, halka ninkan la yiraahdo Dean Huijsen already 10 ciyaarood uu marayo runtii laba red card. Marka markuu idolkaaga Rosa qaadan jiray ama waraawi uu qabi jiray, aduna sidaa baa kugu dhacaysa. Midda kale Dean Huijsen waxa weeyaan hal ciyaar baa lagu soo rabay ganaaxiisa maalid waatuu Rosa qaatay, saddex ciyaar inuu maqnaaday ahayd. Marka waxay leeyihin La Liga khaladka garsoorku baa lahaa, marka saddexda meeshay ahayd hal looga dhigaya camari camal baa la leeyahay runtii. Haddana halka wuxuu leeyahay Madrid madaxweyneedu racfaan baan isaga ka qaadanaya. Ninkii daraad Rosa la siiyey maahan saddexda kulan lagu ganaaxay maba ahanba, toos kolku soco u ciyaara. Yaa Madrid waaweynka weliba saacad ugu dambeeyey Real Madrid iyo La Liga waa tii La Liga la yidhaahday hadda kadib dad khalad naga gashaan FIFA idinku dacweyneynaa. Ya oo Madrid waxay taagan tahay aniga La Liga waxa weeyaan si gooni buu ii sooca marka loo fiiriyo Barcelona. Real waxaa cudud ugu jirta, bal fiiri hadda kahor Barca cudud ku jiri jirtay. Barca waxay tagnaan jirtay aniga La Liga iyo Real Madrid heshiis way tagnaan jireen. Aniga Farimbiga Madrid baa farimbigaas markasta laga sheekeeya. Hadda fiiri habeenooda taag Marcel macalinkeeda wuu qaylina, wuxuu lahaa sanad Spain ka soo dhacday todobaadka hore macnaha ilmo yaraas loo soo gaaday xilli dambe ana sidii loogu sameeyey farimbiga. Marka waa oo Madrid uu leeyahay anaga waa ka yaabanahay, hadday tahay Real Spain, hadday tahay Champions League, farimbigu waa nagu haystaan. Marka iyadoo Madrid mucaaradkan ay farimbiga in lagu hiiliyo ay ka sheegtaan mar walba, Madridiya waxay taagan tahay aniga anaa farimbiga laygu dilaa. Hadda waxay Madrid leedahay runtii aniga FIFA ayaa hadda kadib khaladaadka ila League ii galaan u gudbina aniga, saasay yidhahdeen runtii. Marka Real Madrid marka khaladaadka waxyaabaha ay gudbinaysa waxaa ku jirta annaga siday La Liga nala dhaqmaan garsoorkooda iyo siday Barcelona dhaqmaan way kala duwantahay taagan yihiin. Marka loo fiiriyo Barcelona dhanka roosayaasha, dhanka rigoorada, dhanka fawlada la dhigaayo, dhibcooyinka la luminaayo iyo waxyaabaha noocayo kale, Barcelona ayaa nooga fiican bay taagan yihiin. Macnaha waxay taagan yihiin roose haddii labadiina la siinayo annagana la badiyaa, rigoor haddii koox loo dhigayo iyaga in badan loo dhigaa.
Haddii red card la siinayo, annagana la siiyaa. Annaga iyo Barcelona iskuma wadaan buur nimankan. Ya Barcelona bay si fiican u wanaajiyaan taagan yihiin. Marka waar meesha waa la hayaa. Marka iyadoo hadda October la ciyaari doono Clasico, waxa weeyaan Real Madrid waxay taagan tahay La Liga Barcelona ayay nooga eexdaan in badan. Marka waxyaabaha la fiiriyo ciyaaraha ka dhaca Roso Cambolorigo, marka waxa weeyaan kulankii kan ka horeeyay ayay Barcelona waxay lahayd habeenkii Madrid ay dhageysay, anaga garsooraan haddaan la bedelayn waan iska dhaafayna ciyaarta. Ar Madrid waa adduunyo kale ya ciyaarta waan joojinayna yirahdaan haddii garsooraan aan la bedelayn. Markaas waa tii Barcelona yiraahdo ma ciyaar maskaxeed baad bilowdeen oo hadda mataqaanaa haddaba saacadan garsoori khaliis bilowdeen. Hadda waxa weeyaan Classic iyadoo dhowaan ay tahay oo bisha soo socota ay tahay, Madrid waxay leedahay garsoorayaashu La Liga iyo xiriirka La Liga Barcelona ayay nooga eexdaan. Markaan isla ciyaarayna kaliya maaha, sida kale guud ahaanba kulamada Barca markaad fiirisay, anaga markaad fiirino waxyaabo badan Barca lagu dhaqaa jirta, anagana aan lagu noolagu dhaqin. Marka waxa weeye marka La Liga cimaamadaa taalo, adiga maalinta lagu cimaamadaa camal ama kuwana markaa loo cimaamadaa, ayagu waxay iska aaminsan yihiin Barca in loo cimaamado, Barca waxay aaminsan Madrid in loo cimaamado. Marka waa ka kolley dhinaca kalena waxa weeye madaxweynaha Liga wuxuu taagan yahay Real Madrid cabashadeeda joogtada ah ee ku aadan garsooraha inay maalin wax ka sheegaan wax kale uma socoto wuri Madrid ya ee waxay u socotaa wuri inay sharafka La Liga ay burburiyaan. Ninkan Madrid uu taageeri jiray madaxweynaha, yani madaxweynaha Liga Madrid uu taageeraa, wuxuu mar kasta dhihi jiray anigu Madrid baan taageeraa. Barcelona uqdaday qabi jirtay. Hadda labadoodii iyo Madrid waa ka dhex tafatay isaga iyo Madrid. Sanadkii hore wuxuu yiri Madrid waxay rabaan bay naga samaysanayaan, Paris waxay rabaan uu rabaa in lugahan ka qabsano. Hadda wuxuu rabaa leeyahay runtii horyaalka inuu burburiyo Paris. Marka wayaabaya ninkan wuxuu leeyahay Madrid anaga intee ka galnaa. Marka waa ka dhinac kale war weyn ayaa jira runtii koobka adduunka. Spain ayaan ku dhex jiraa mugtahay sheekadeeda. Spain waxay taagan tahay haddii Israa'iil ay koob adduunka usoo baxaan inaysan koob adduunka qayb gelin Israa'iil ciyaarayso. War weyn Ilaaha isku dira maqli jirtay Falastiin mugta wax badan baa lasu dhibaatay ayaantan. Shuqulgaal badan oo Falastiin taageeraya baa jira runtii oo taagan annaga waanu aqoonsannahay. Spain hadda soo bood waxay taagan tahay koob se Israa'iil koob adduun u ciyaarayay taagan yihiin. Hee war ma nimanka xasuuqa iyo dagaalka dadka baabi'iya meel kuwaas banooniga ciyaarayin, annaga kuma jiro banoonigaas. Maxay tahay kuwaas banooni ciyaarayin? Kuwaas banooniga ciyaaraya maxaa ay leeyihin? Runtii waa diidan yihiin. Spain marka waxay ku hanjabtay haddii World Cup-ka Mareykanka ka dhacaya ay u soo baxdo Israa'iil, ya haddii wilan isreebkaa socdee, annagana kama soo qayb gelin koobkaas adduunka, ama iyagaa la saaro ama annagaa baxayna taagan runtii. Spain waa mid kamid ah wadamada waaweyn ee la filayo in ciyaarahooda lagu raaxaystay tartamaan. Marka waxay taagan yihiin haddii ciddaas soo baxaan annagana koob adduunka ma qayb galayno. Waliba maalinta United Nationka waxa ay mataqaanaa sheegeen toddobaadkan in Israa'iil ay ku kacday xasuuq ay ka geysteen Gaza iyo Falastiin. Marka Israa'iil ayaga uma soo bixin koob adduun tan iyo 1970kii, laakiin sanadkan chance ay u haystaan maadaama iminku Israel koobka adduunka ay saddexaad ka joogaan, isku dhibca yihiin xulka Gennaro Gattuso. Ya walow Gattuso kooxdiisa ama Italy wadankiisu in yani kulmo badan ahaan ay ciyaareen, Israel baa kulmo badan ciyaartay. Marka siyaasi Spain wuxuu taagan yahay aan xaaladan qiimeynayna, macnaa xaaladan qiimeynayna macnaa waxa weeyaan hadda ma hadlayno, macnaa waxa waaye nimankan weli groupka ma u soo bixin koobka adduunka, mana xaqiijisan, laakiin maalintii la yidhahdo way soo baxeen inagu kama midnihi koobkaas adduunku taagan yahay runtii. Spain marka waxay taagan tahay koob adduun hadday nimankaas usoo baxaan annagana kama soo qayb galino. Marka Ilaah baa cidii isku diray. Marka waa kaa kolley ninkan aad baa loo amaanaya Mosquera bandhigiisa difaac. Dadka qaar waxay leeyihin war ma ninkan ba intaa yar lacag oo buloketi ku fadhiya ya. Marka dadka qaar waxay already barbar dhigayaan ya Van Dijk bay barbar dhigayaan. Mida kale yani waa nin aad u dhaqsi ugu dhaqsiya badan kubadda ya. Marka Arsenal runtii difaacii saddexaad ugu fiican bay heleen baa runtii kadib Saliba iyo Gabriel. Ninka aad baa loo amaanaya. Dhinaca kale waxa weeyaan Man United war fiican bay heshay, ninkii baa usoo laabtay kawaanlaha Lisandro Martinez. Garoonka wuxuu ka maqnaa tan iyo February, hadda wuxuu bilaabay inuu coos ku tababarto. Marka xilli muhiim buu u yimaaday baa leeyahay runtii kooxda. Marka waa ka waar asxaabtay nabadgelyo.